Yaraa odayga waddanka haysta dhegta loogu sheegay, waxaa la yiri ninkan dowladdeenaas toorey u haystaa, meel walbau tolobsina, beesha caalamkana waxbay ka dhegaysanay. Cabdalla waa intaas inta lagu haysto. Sax ma tahay mase ma arrintaas iyada? Marka waxaa maanta yar ka mida dhalinyarada ay ii sheegeen, ninka qabtay oo soo qabanayo waa nin ahal la ah ninkan soo dacwey. Aniga hadda ma rabo inaan magacyo sheego iyo qabiil, laakiin ninkan soo dacwey ay u ahal leeyahay. Kan loo geynaayo oo CID da oo baaraayo ahalow leeyahay. Kan oda Xasan Sheikh dhinaca dowladda ka xigsaday ee dowladdaanaan aniga warkayga maqlaysa wax ugu dhaadhicinaayo ahalow leeyahay. War baldaya waxaas jaanis markii lagaa helo xalaal caleygaa la dhahaa. Waxaan idin leenahay xalaal caleyg. Runtii annaga wiilkaayna dherag handuu u dhinto, caawo dherag handuu u dhinto, dadkaan aan u haysano waa naqaanaa. Cabdalle dherag handuu u dhinto, qofka aan u haysto waa aqaan. Waa hagaag. Marka wuxuu afduuban yahay afar wiil oo walaalo ah, afar wiil oo walaalo ah oo dhinaca dowladdana isleh waxbaa milkiilyaal aabe Sahre aawe Sahre iyo gruubkoodii waxay la baxeen milkiilyaal ay la baxeen. Waxba geed ma naga qarsoono. Maanta waa baxay. Waxaan u tagay guddoomiyihii maxkamadda ee xakumay, aniga, Cabdinuur iyo laba xildhibaan oo kale. Waa maanta, waa hadda waxaan ka sheekaynaya, waa maanta. Waxaan ku idhi, guddoomiye, ninka markii aada xakuntay shaatiga u siibtay, xabsiga uu diyaar garoobay inuu 40-kiisa casho soo dhammaysto ugu talagalay, yaa soo dayay? Ma ogi wax soo dayo. Yaa xabsiga hadda haddii lasoo dayay ku qasbay oo geey? Ma ogi wax geey. War Cabdinuurow, saas ma aheeno? Annaga ma haysano, ma dacweysanin. Aniga ninkaas abiilaa laga qaatay, ayagana abiilay qaateen. Maalintii aan xakumiyaan iigu dambaysiyo yiri. Abiil may qaateen? Abiil waxaa waaye, muxuu ahay, racfaan. Racfaan may qaateen? Haa, waa baxnay, guddoomiyihii racfaankan u tagnay. Haddana waxaan ku dhahnay, walaalow, dadka ahli iyo qaraabo waaye, waxaan rabnaa kiiskii adigaa xaggaada uu soo aaday, waxaan rabnaa bal inaad na fahansiiso oo aan wax ka ogaano, xildhibaanadiisiyaan nahay. Wuxuu yidhi, kiiska aniga maba isoo gaarin. Oo aawa abiilkii oo laga qaatay oo la sheegay? Wallaahi aniga abiil waxaan u aqaan af laga abiilaan qaadanaa ama muxuu ah raxmaanaan qaadanaa ma qorno. Dad warqado soo qortay oo dhahayo racfaanaan kiiskaas ka qaadanaa nooma imaan. Haye, yay uu xiran yahay? Ma oga cid uu xiran yahay, ma oga cid uu xiran yahay. Waa hagaag. Madaxdii oo garsoorka oo dhan waxay qireen in cidas uu xiran yahay la ogeen. Waxaan u tagay looyarkiisa, aan u tagnay afartaynood la socon, Daahir Carab. Wallahi wuxuu yidhi, ani hadda looyar uma ihi, kiiskiisii waa naga dhammaaday, waa la xakumay, wax lagu xeriy wax soo dacweeyey hadda looyar u noqo wax i yidhaahdana ma arag. Maxaan samaynaa? Wallahi hadda horta cidda haysataa lasoo ogaado. Waxaa caddaan e marka in haba yaraatee hadda kadib wax loo jaafjaafi doono iyo shaati lasoo gashan doono waa goonigeeda, laakiin maanta cidda haysatoos u xiran yahay lama yaqaan. Annaga waa naqaan, annaga waa naqaan, laakiin ayaga qof in lagu tiran rabo oo anaa soo dacweeyaas iyo xiran yahay ku dhiiridaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar xildhibaanaan ahayn haddii aan in yaroo qadaf oo been aan ka sheegahay iga daba hadlaan. Cid tiri annagaa haysana Annagaa dacweysanay, annagaa askarta u dalbanay oo hanoola xero dhahnay, amaraas naga diidi. Midna